Faa'iidaysanaw ma in sheegaye odayaasha dhaqanka ee degmada Wanlaweenka nool. Waxawaaye daafeed may dhahana waraawa gaaska ingabna degti qada taaguhayaan in dhalinyaro deegaan kumid ah oo dad dhibaateeyayaan, dad ganacsata ah, dad xoololey ah, dad baabuurey ah, inaa dhibaata iyo jeesidayaan, iska dayayaan in ay handadaan wal ku aadadaan iyo iska dayayaan. Odayaalka dhaqanka la socdaan, ku warqabaan, taaguhayaan. Ma aragaayan hadda odayaal soo baxayaan oo dhalinyarada ku horseedaan inay wal ku qabadaan iyo isku dayaan, ma aragaayan. Marka odayaalka may unku digeeye, sheegeeye, qof kastoo dhibaata jeesi waayo, qof shay hadda ogya ku warqaba hadda inaas inkooy qabada masuubiyohay. Laakiin ma in sheegaya haddii dawladda tallaabo qaado, maamulka degmada tallaabo qaado oo dhalinyarada sab ama oo laiska qabado ama hubka iswadada laisku qaado ama la dhaawaco ama la dilo, in maamulka degmada oday inkooy kornaa in jirna. Haddii maamulka degmada iyo ciidanka dawladda oo ninkaas fal dambiyeedkaas oo shacabka gudaha magaalada ka dhibaateeya oo ku horseedaan, wal tallaabo ku qaadaan, canugii meelahaas ka dhimido ama ka dhaawacamo ama hub shay loogu qaado, dawladda in oday inin kooy korna intaas yaan kudige maamulkana odaygii inkooyin in aragaano inaan falkaas isku dambooyin oo nabad diid ayo dawlad diid ayo iyaan aqoonsadaan. Sababtoo ah hadda markii dhibka dhiibo haayo oo isdhaago waayo, arag waayo, wal tallaabo ma qaado waayo. Beri markii tallaabo qofkaas faldambiyeedkaas jeesida tallaabo lagu qaadina, ma iska dayana inay maamulka inkooyaan, raaligelin suubiyaan. Mardameed midhiyaas idhaan marar badan ugu digni, marar badan ugu digni odayaalka dhaqanka. Markii inka damboys una indigaan iyo nagadaas anug alla cunugii usoo dhibaata jeysidaw oo dalkaasoo laka qabado, haddii isbaxsada xataa meel al meel isgalaa magaalada kasaane, waalidiintii dhaleen kasaane, waalidkaas soo qabadaane, ehelkeeda soo qabadaane, odaysay soo qabadaan weliba haddii is unka horseene.
Waa gartay.
Hadda digniinka madambees iyo dhiibohayne fursada anu faa'iidaysano. Ma in sheegay odayaasha dhaqanka guud ahaan degmada Wanlaweynka nool